وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرار.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، موضوع sida walaalka hore uu sheegay alquluwu fi diin waa mowduuc runtii aada u ballaaran, baahidiisuna runtii waqtigan la joogo runtii ay aada u daran tahay. Maadaama waqtigu uu iska yaryahay, insha Allah waxaan isku dayayaa inaan bal wax ka tilmaamo arrinka asaga ah. Quluwigu marka luuqada carabiga dib loogu noqdo waxay ku tacriifiyaan dadka ahlu luuqada ah, shayga marka la dhaafiyo xadkiisa ayaa waxaa la yihahdaa shaygaasi waxaa lagu sameeyey quluwi, mujaawasat lxad, in waxa la dhaafiyo xadkii loogu talagalay. Waxaan ka hadlaynaa maanta markaa ereyga luuqa ahaantiisa ma ah, waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaahdo alquluwu fi ddiin, diinta oo xadkeedii la dhaafiyo. Waxaana haddii xadkiisa la dhaafiyo waxaa ka soo baxo wixii loogu talagalay waxaan ahayn baa ka soo baxa. Quluwiga diinta qeybaheeda oo dhan buu galaa, cibaadada o dhan buu galaa, mucaamalaadkana waa galaa sidoo kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu xadeeyey diintan iyo cibaadadan, Allah wuu xadeeyey subxaanahu wa tacaala. Xad waxaa jiro qofka aan la doonaynin inuu dhaafiyo. Hadduu xadkaa dhaafiyo qofka, asagoo markaas ujeeddadiisa ay tahay inuu Ilaahay ku caabudo, dhaafinta uu dhaafiyo xadkaasi wixii waxay isu beddelayaan waxaanan ahayn cibaado ahayn. Maca daalika ayaa waxaa lagu tacriifiyaa alquluwu fi diin almubaalaqatu watashdiid fi tadayun, in la dhaafiyo ama maaragtay la ad adkeeyo asagoo marka qofkaasi tadayun inuu maaragtay diintii ku dhaqmo hadafkiisa ay tahay, allatii yaltazimu minha tajaawuz dawaabit, ayadoo markaasi quluwigaa marka uu keeno in dawaabidii sharciga ahayd la dhaafo oo la xadgudbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed wuxuu ka dhigay ummad wasatuu ka dhigay, diinteedana wuxuu ka dhigay diin wasat ah oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan oo aanan lahayn xadgudub iyo maaragtay waxaa weeyaan kabadbadin aan lahayn. Marka la eego diimihii kale oo diintan ka horreeyey ama ummadihii kale ummaddan ka horreeyey, ummadda Nebi Maxamed waxay u ahayd wasat bay u ahayd. Yuhuudda iyo nasaarada ummaddan waxay u ahayd ummad wasat ay u ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ka warramayo nimanka la yihahda yuhuudda, waxa ay ku xadgudbeen Nebiyullaahi Ciise ay ku xadgudbeen, wakadalika nasaarada sidoo kale Nebiyullaahi Ciise ay ku xadgudbeen. Qolo waxay yidhaahdeen waa waladu zina, qolo waxay yidhaahdeen waa ilaah, qolo kale waxay yidhaahdeen ilaah mehe waa wiilkii ilaah. Laakiin ummadda Nebi Maxamed Waxay isku raacday ama ay mataqaana waxaa weeyaan ay ka qabaan arrinkaasi sida Ilaahay uu ku sheegay Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay addoon Ilaahay, ruuxdii Ilaahay oo Ilaahay xaggii ka ahaatay, Ilaahay uu ku tuuray Maryama, addoon Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay uu yahay, nebi Ilaahay inuu yahay ayay maaragtay waxaa weeyaan ka qabaan. Waana sida Alla subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey markii dadka ahlu kitaabka ah, ummaddan ummadihii ka horreeyey iyo ummaddanba way soo gelaysa ahlu kitaabka ah, uu Alla subxaanahu wa tacaala fariin uu u dirayay inaysan xadgudbin oo diinta aysan ku samaynin xadgudub. Yaa ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Dad yaho ahlu kitaabka ah, ahlu kitaabka waxaa soo gelayo yuhuud iyo nasaaraba way soo gelayaan, lianna kutub baa la siiyey. Wakadalika ummaddan baa soo gelayso. Ilahay wuxuu leeyahay laa tagluu, ha xadgudbina, hana odhanina Alla subxaanahu wa tacaala ilaa wax xaq ama xaggiisa wax kalaa ka odhanina. Wakadalika Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu. Ha xadgudbina, hana raacina dad lumay, waxaa weeyaan ha raacina waddadooda, ha raacina, lianna haddaad raacdaan ayagana way lumeen, adinkana waa lumaysaan buu li Alla subxaanahu wa tacaala. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamayaa oo ummadda uga digayaa in ay quluwi ku sameeyaan diinta oo xadkeeda ay dhaafiyaan. Waxaana uu leey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: iyaakum waalquluwi fi diin. Adinka iyo waxaan idin kala digayaa inaad diinta aad ku samaysaan xadgudub iyo maaragtay waxaa weeyaan diinta oo xadkeeda aad dhaafisaan. Leanna walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala xuduud buu sameeyey, xuduuddaa uu sameeyeyna in la xadgudbo Alla ma ogola subxaanahu wa tacaala. Tilka xuduud ullah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsu, Alla subxaanahu wa tacaala. Taasi waa xuduudda Alla subxaanahu wa tacala Alla uu axdeeyey. Qaabkaas iyo kayfiyaddaasa la yidhi Ilaahay u caabud, qaabkaas iyo kayfiyaddaas inaad marka dhaafiso lama ogolo. Qofkii sameeya xadgudubkaasna waa qof naftiisa dulmiyu Alla subxaanahu wa tacaala. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka xadiiskan uu ka hadlayey munaasabad bay ahayd. Xajkii nabiga uu xajiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu amray inuu maaragtay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u keeno ninkii la odhan jiray Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas, dhagaxaantii uu jamratulcaqaba ku turan lahaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxa uu ku yidhi: Haati lqut lii falaqadtu lahu xasayaatin huna xasa alkhadfu, falamaa wadactahuna fii yadihi qaala biimhaali haaulaa'i wa iyaakum waalquluwu fi diin. Waxaan ku yidhi, nebiga wuxuu yidhi buu yidhi, waxaad iisoo gurtaa dhagaxaantii toddobada ahaa oo aan ku tuuranayay meesha. Markaasaan waxaan u keenuu yidhi dhagaxaan. Dhagaxaantii marka wuxuu ka soo ziyaadiyey qaabkii iyo intii uu rabay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xajmigii ayuu soo weyneeyey. Markuu u keenay buu ka qaaday, markaasaa wuxuu ku yidhi: bimithli haada, kuwaan oo kale, intaan oo kale aan rabaa. Intaas ayuu nabiga tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa wax aanan ka badnayn saaladaa ariga ka badnayn weeye. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wa iyaakum waalquluwu fi ddiin. Waxaan idin kala digayaa adinka iyo quluwiga iyo xadgudubka aad diinta ku samaynaysaan. Dhagaxaanta marka la tuuranayo, caqabada la tuuranayo ama maaragtay jamaraadka la tuuranayo, waa adinka arkay oo waxaa la tuurtaa toddoba dhagax baa la tuurtaa. Markaa hadda xajka tagto waad la yaabaysaa dadka jahliga iyo waxa arrinka ay kaga sugan yihiin. Wax u waxyooday ma garanayo. Dadka waxay aaminsan in badan oo ka mid ah muslimiinta meesha imaanayso dhagaxaantan la tuuraya in shaydaan lagu dilayo. Markaasaa waxaa arkaysaa qof kab tuuraya, kab Ilahay buu ku caabudaya subxaana wa tacaala. Muxuu rabaa? Inuu shaydaanka uu dilu rabaa. Waxaa arkaysaa qaar jabal dhagax iska wato oo dadka ka horreeya xataa qaarkood daqrayo. Ninkan Ilaahay wuu caabudaya subxaana wa tacaala, laakiin cibaadadii iyo dhagaxii Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay qiyaaseen wax ka badan buu Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Maca dalika waxbuu leeyahay iyo cibaado samee, laakiin xadgudub buu la imaanayaayo. Waxaa laga yaabaa qof muslim ah xataa inuu waxa weye dhiiggiisa meesha ku galo, asagoo markaale maaragtay waxbaan mataqaana waxaa weeyaan waan caabudaya ummadda. Markaa oo ummaddan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka laga soo tago ummadihii hore markay saa wasad ugu ahayd, ummadda nafteeda waxaad og tihiin Sida nebigaba uu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay ummaddan u kala baxayso 73 firqo, oo nebiga uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 72 ka mid ah inay naarta gelayaan, oo hal firqa keliya ay noqonayso firqatu naajiya, firqada loo yaqaan. Nebiga markii la weydiinay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxa uu sheegay firqada ayada ah uu nebiga uu tilmaamaya badbaadaysa inay tahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisa iyo dadkii salafka ahaa waxay maalintaa haysteen oo diin ka dhiganayeen, ciddii diin ka dhiganaysa inay tahay firqada ayada ah. Waxay marka ummaddan firqadaha marka dhowrkaa firqo oo kala baxday ayaa waxay u tahay manhajka Ahlusunna Waljamaaca dadka ku dhegan baa waxay u tahay sidoo kale wasad u tahay. Maca daalika ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay ummaddan inay tahay ummad wasatiya ah, waana dadkii raacay manhajkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa miduu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaan idinka yeelnay ummad dhexdhexaad ah. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan ummatun cuduula, ummad maaragtay waxaa weeyaan caadil ah. Liajli daliku Ilahay wuxuu u doortay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaamana inay ummadaha kale xataa ku markhaati kici doonaan ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Firqooyinka markaa ay ummaddan u kala baxday ayaa manhajka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu ka yahay mutawasat, oo macnaheedu ay tahay ma aha ummad ama koox ma aha quluwi ku samaysay diinta ku samaysa ma aha. Mathal, firqooyinkaasi kuwa ugu caansan maantayta waxaa ka mid ah nimanka la yihahdo Jahmiyada iyo nimanka la yihahdo Muctasilada iyo nimanka la yihahdo maaragtay waxaa weeyaan Khawaarijta. Waxay aaminsan yihiin waxyaabo badan oo ay ku khilaafeen manhajkii iyo dariiqii toosnaa ee nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo ay ku khilaafeen manhaju Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ka soo qaadan karnaa mithaal ahaan masalada loo yaqaan ru'yatullah, aragtida Alla subxaanahu wa tacaala. Ahlu Sunna Waljamaaca kuma aysan xadgudbin oo quluwi kuma ay sameynin, waxbay ka qabaan. Laakiin nimanka la yidhahda Muctasilada iyo Jahmiyada ayaguna waxbay ka qabaan, wayna xadgudbeen oo waxay xadgudub ku sameeyeen masalada ayada ah aragtida Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma la arkayaa? Xaggeese lagu arkayaa? Ma aaqara lagu arkayaa mise adduunyada lagu arkayaa? Way ku kala tageen. Nimanka la yidhaahdo Muctasilada iyo Jahmiyada waxay anfinayaan oy diidayaan sideedaba aragtida Alla, ru'yada Alla subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la arkayo, lagu arkayo aakhare iyo adduunba. Waa madhab dhinac sax ka ah oo in adduunyada Ilaahay lagu arkaynin, waa madhabka Ahlusunna Waljamaaca, Qur'aankana uu taqriirinayo weeye. Laakiin waxaa baatil ah inay diidaan sideedaba ru'yado dhan, ay dhahaan Alla lama arkayo subxaanahu wa tacaala, oo xataa aakhare laguma arkayo. Waa meesha ay kaga leexdeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka ay diidayaan way ka diin dhiganayaan oo waxay aaminsan yihiin inay Ilaahay nasahayaan subxaanahu wa tacaala, oo waxay ku cilanayaan, waxay leeyihiin waxay ka suurta gashaa in la arko wax ka samaysan wax jismi leh, sida qofka oo kale shay jismi leh ayaa la arki karaa. Haddaan marka dhahnay leeyihin Ilaahay waa la arkayaa oo aaqaraa lagu arkayaa, waxaa ka dhalanayso Ilaahay inuu jismi leeyahay, Ilaahayna waxaas uma cuntamo subxaanahu wa tacaala, waa ka nasahan yahay. Liajli dalika Ilaahay lama arkayay leeyihiin. Cajiib. Waxaa qoladaas soo raaco qolo kale oo loo yaqaan qulaatu suufiya. Suufiyada marka leeyahay, nimankanaga suufiyadana masaakiintoo kale ma aha. Caalamulislaam markaad aragtaan nimanka suufiyada la yidhaahdo, waa niman waxyaabahay aaminsan yihiin mararka qaarkood waxaa weeyaan aad ka dheehanaysa waxyaabo badan oo gaalnimo keenayo. Nimanka ayaga waxay leeyihiin in Allaha yuraa fi dunya wa fi laakhira, Ilaahay waxaa lagu arki doonaa adduunyada iyo aakhirada waa lagu arki doonaa Alla subxaanahu wa tacaala. Ayagana waa madhab baatil ah oo baatil wuxuu ka yahay in Ilaahay lagu arkayo adduunyada lagu arkayo, waa madhab aan sax ahayn weeye. Ahlu Sunna Waljamaaca oo ah dadkii raacay dariiqii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maxay ka qabaan masalada ayada ah? Masalada ayada waxay ka qabaan madhabka iyo dariiqa saxa ah oo Ilaahay iyo Qur'aankiisa ay tilmaameen iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo ah in Allaha yuraa fi alaakhirati Yaraahu ahlu janna, laakiin adduunyada inaan Ilahay lagu arkayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in la arkayo, laakiin Ilaahay lagu arkayo aakhare lagu arkayo, oo ay arkayaan weliba dadka ahlu jannaha ay arkayaan, dadka ahlu jannaha ay arkayaan. Waad garanaysaa Alla subxaanahu wa tacaala marka dadka uu kala xugmiyo oo dadka ahlu jannada jannada ay galaan, oo jannada Ilaahay markay galaan Ilaahay ku xamdiyaan, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, oy ku qancaan, ayaa Ilaahay wuxuu weydiinayaa, uu leeyahay wax kale miyaa u baahantihiin oo idin dhiman? Markaasay leeyihiin laa, ma intaan baan bahaysanaa Ilaahayo, ma wax kalaa noo sii dhiman? Markaasuu Ilaahay isu faydaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay arkayaan. Markaasaa nimcadii ay haysteen mid ka weyn inay ay ka maqneed bay garanayaan. Marka ayadaa nusuus cad baana ku tusinayso Alla subxaanahu wa tacaala in lagu arkayo maalinta yowma alqiyaama, aakhare lagu arkayo, oo dadku ahlu jannaha Ilaahay arki doonaan subxaanahu wa tacaala, adduunyadaysa aan lagu arkaynin, adduunyada inaan lagu arkaynin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay baa wuxuu ka codsaday inuu Ilaahay isu faydo oo Ilaahay uu tuso, istuso. Qaala rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa buu yidhi inaad iskay tusto. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi ima arki kartid oo ma taxamuli kartid aragtidayda, laakiin si lagu qanciyo bal buurtaa eeg baa la yidhi, buurtaa isu faydayaa, haddaan markaan buurta isu faydo buurta ay meesheeda ku sugnaato, sawfa taraani, waad arki doontaa. Ilaahay markuu buurtii isu fayday buurtii way burburtay. Fasaciqa Muusa, nabiyullaahi Muusena wuxuu la dhacay suuxdin buu la dhacay. Markaasuu markuu soo miirsaday buu Ilaahay u toobad keenay, uu yidhi subxaana Allah. Adduunyada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ma taxamuli karaan aragtida Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin aakhare waa lagu arkayaayo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu jannaha markay wanaag helaan, liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga soo sameeyey waxay leeyihiin mid wanaagsan bay leeyihiin oo ah jannadii. Ilahay wuxuu daba dhigay iyo wa ziyaada. Ziyaadada mufasiriinta waxay ku fasireen ru'yat Allahi subxaanahu wa tacaala, aragtida Alla subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Ilahay waa ti u lahaa subxaanahu wa tacaala, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, jannada markay galaan waxay Alla uu siinayaa wax kasta oy doonaan, waxyaabada ziyaado ana waan u haynaa buu li Alla subxaanahu wa tacaala, waana siinaynaa. Ziyaadadaasna waxaa weeyaan aragtida Alla subxaanahu wa tacaala, sida xadiiskii Suhayb iyo axaadiis kaleba ay maaragtay ku fasirayaan ayadda Qur'aanka. Waa tii Alla u lahaa subxaanahu wa tacaala sidoo kale, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyaal ifayo oo maalintaa rabbigooda arkayo subxaanahu wa tacaala. Waa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay jannada uu u qadaray oo jannada inay galaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xugmiyey, Ilaahay bay arki doonaan subxaanahu wa tacaala. Waana nimco weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka ahlu jannaha uu siiyey weeye. Ahlu Sunna marka waljamaaca, Ahlu Sunna waljamaca markaan leenahayna qof walba wax uu iska sheegan karaa, ya, oo dad baa iska sheegto, ya. Ninkii shaacirkaa muxuu yidhi? Niman dhowr ahaa ayaa nin walba wuxuu sheegtay gabar Leylo la yidhaahdo oo aad u qurxnayd. Nin walba niyadda wuxuu ka yidhi oo dadka uu ugu sheekeeyey Leylo ana ay jeceshahay. Soo ma aragtid? Kulla yudaci biwasli Leyla, nin walba wuxuu sheeganaya Leyla inay jeceshahay, laakiin Leyla arrinkan uma qirin, ninna uma qirin buu yidhi, ma aragtid, ninka shaacirka ahaa. Soo ma aragtid? Marka qof kasta wuu iska sheegan karaa Ahlu Sunna Waljamaaca, dad baa la baxay, soo ma aragtid? Laakiin dadka Ahlu Sunna Waljamaaca ah waa dadka tadbiiqiyey sunnadii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo dariiqii salafka dadka raacay weye. Waa dadkaan ka hadlayno, ma aha hadda maaragtay waxaa weeyaan ragga maaragtay waxaa weeyaan dhufiisyada ku jiro oo magaca la baxay ma aha. Nacam. Wakadalika masalada la yidhaahdo altakfiir ama alkufru bilkabaa'ir, dadka in lagu gaalaysiiyo kabaa'irta, dembiyada waaweyn marka la galo. Dadka ayagoo muslimiin ah ayaa waxaa laga yaaba markood inay dembiye waaweyn galaan. Masalada ayadaa ah oo qofkii dembi ku dhaca weyn in la gaalaysiiyo, ama muxuu noqonayaa xaalka qofkii dembaabo asagoo muslim ah dembi weyn ku dhaca? Muxuu noqonayaa? Ma gaalba, ma muslimba, ma mu'minba? Muxuu noqonayaa? Ahlu Sunna Waljamaaca Madhab bay qaadatay oo ah madhabkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Firaq dhowr ana madhabkaas madhab ka gedisan oo ka leexsan bay qaateen. Waa nimanka loo yaqaan khawaarijta iyo muctasilada loo yaqaan weeye, iyo nimanka loo yaqaan murji'ada loo yaqaan weeye. Khawaarijta madhabkooda waxaa weeyaan yukafiruuna bilkabaa'ir allatii duuna shirk, dadka way ku gaalaysiinayaan dembi kastoo weyn oo qofka uu ku dhaco dunuubta ka sokayso shirkiga. Shirkiga waa la isku raacsan yahay ninkii shirki ku dhacaa, ayadoo weliba tafsiil u baahan ayaa la isku raacsan yahay qofkaasi inuu shirki hadduu ku dhaco, dembi weyn ku dhaco, camalkiisi qofka inuu burayo. Soo ma aragtid? Waata Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu ku lahaa: walaqad awxaynaa ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Laakiin qofkii ku dhacaa dembi weyn oo ka sokeeya shirkiga xaalkiisa muxuu yahay? Nimanka khawaarijta waxay leeyihiin qofkii ku dhacaa dembi weyn oo kabaa'ir ah cala tuul diintuu ka baxaya, qofka waa gaaloobayaa oo wayukhalliduuna fi naar, waxayna xukminayaan qofka inuu yahay qof ahlu naara inuu yahay. Nimanka la yidhahda muctasilada waxay leeyihiin ayagu qofkii dembi weyn ku dhacaa oo kabaa'ir ku dhacaa, maala zinada waa dembi weyn oo kabaa'ir ah weeye, maala sixirka waa kabaa'ir weeye, qatlu nnaasi bikayri alxaqi waa kabaa'ir weeye, dunuubta waaweyn qofkii ku dhacaa khalaas ayaga way ka saarayaan. Nimanka la yihahda khawaarijta diinta way ka saarayaan. Muctasilada waxay leeyihiin laysa bikaafirin walaa mu'minin, ninkan dembiga weyn ku dhacay mana gaalaysiinayno, gaal weeye ma dhahayno, mu'min weeyena ma dhahaynay leeyihiin. Oo mu'min iyo marka gaal maxaa u dhexeeyo? Waxaa u dhexeeyay leeyihiin oo ayagu ay aaminsan yihiin mansilo la yidhaahdo bayna almansilatayn, bayna almansilatayn, wuxuu u dhexeeyaa gaal iyo mu'min bay udhexeeyaa bay leeyihiin. Nacam, murji'ada nimanka la yidhaahdo u imow. Nimanka murji'ada la yidhaahdo waa cala naqiidayn, labadaas daraf bay ayagana mataqaanaa waxaa weeyaan bay ka sii xag jiraan. Waxay leeyihiin falkaabi ninka maaragtay waxaa weeyaan kabiirada ku dhacaa oo kabaa'irta ku dhacaa laa yaduru aliimaanu walaa yanqusuhu. Qofkaasi dembiga weyn ku dhacay marba hadduu ahaa markii hore qof mu'min ahaa, macsidan iyo dhibaatadan iyo dembigan uu galo kabaa'irta ah iimaankiisi ma dhibaysay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin oo ay qabaan maadaama asalka qofka mu'minba ahaa wax kasta uu galaa waxa weeyaan waxba kama dhibaysay leeyihiin. Waxayna leeyihiin sida gaalka, ninka gaalka ah wixii wanaag ah uu sameeyo oo Ilaahay xataa ugu dhowaanayo aan ajir loogu qaraynin, waxba u taraynin, maadaama iimaanba uusan lahayn oo iimaankii uu waayey, ayaa ninkii mar iimaankii la yimid oo mar mu'min noqday wax kasta oo uu galaa dembi ah uusan ku gaaloobaynin. Cajiib. Waxay leeyihiin saaxibu alkabiira cindahu mu'minu kaamilu liimaan yaquuluuna laa yaduru maca aliimaani macsiyatahu kama laa yanfacu maca alkaafiri. Soo ma aragtid daacata sida ninka gaalka ah daacadiisa ayuusan u anfacaynin ayaa qofkii muslim soo noqday mar oo iimaan mar Ilaahay waxa weye qalbigiisa ku tuuray baa wax kasta uu sameeyo aanan iimaankiisa waxba dhibaynin. Waa masale runtii dadka xataa caamada ay fahmi karaan inaysan marna macquul ahayn. Ahlu Sunna Waljamaca marka u imow, Ahlu Sunna Waljamaca waxay leeyihiin waa mutawasat weeye, waa ummad dhexdhexaad ah weeye. Fa inahum cala alxaqi waalictidaal, ayagaa xaqa iyo cadaaladda ku sugan. Laa yukafiruuna saaxibu alkabiira, ma gaalaysiinayaan ninka ku dhaca dembiyada waaweyn oo kabiirada ma gaalaysiinayaan. Walaa yaquuluuna inahu kaamilu liimaan, mana odhanayaan ninkan waa nin iimaankiisa uu yahay iimaan taam ah. Laakiin waxay leeyihin innahu mu'minun walaakinahu naaqisu liimaan. Waxay leeyihiin waa mu'min laakiin iimaankiisu waa iimaan naaqis ay leeyihiin. Ama waxay leeyihiin mu'minun faasiqun, waa nin mu'min oo haddana laakiin faasiqa. Fa huwa mu'minun biiimaanihi, wuxuu mu'min ku yahay iimaankiisa, faasiqun bikabiiratihi, kabiiradan iyo dembi weyn uu ku dhacayna faasiq buu ku yahay. Wa huwa taxtu mashiyati illaahi subxaanahu wa tacaala, ninkaasna wuxuu ku jiraa mashiicada Alla subxaanahu wa tacaala. Masaladan marka takfiirka oo qofka in la gaalaysiiyo markuu ku dhaco dembi Waa masaa-isha maantayto faraha ka baxday weeye. Waa masaa-isha maantayta keentay dadka inta la iska sahlado inay maaragtay waxaa weeyaan lagu shaabadeeyo inay gaaloobeen, dabadeedna ay raqiis noqotay qofkan in la dilo oo dhiiggiisa uu iska fududaado. Waa masle marka u baahan in dadka muslimiinta ah iyo dadka dulaabulcilmiga ah ay aad u eegaan. Ma aha manhajkii Ahlusunna Waljamaaca iyo manhajkii nebiga iyo saxaabada, ma aha in dadka lagu gaalaysiiyo dembi ay ku dhaceen. Waxaa jira meeshan waxa la yihahda, walaalayaal, mawaanicu takfiir. Qofka wax takfiirnimada iyo gaalnimada ka celinayaa jiro, shuruudaa jiro qofka uu ku gaaloobayo ama uusan ku gaaloobaynin. Waana masale muhiim ah qofka inuu ogaado dembiga qofkan uu ku dhacay kownuhu uu keenaya gaalnimo, shaksi ahaantiisa qofkan in la gaalaysiiyo inaan la gaalaysiinin masale u baahan weeyaan inay oofsato shuruudaheedii iyo mawaanicdeedii iyo waxeedii inay oofsato weeye. Waana manhajkii saxaabada iyo dadkii salafka ahaa oo dariiqan saxiixa oo manhajka ku taagnaa weeye. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii dadka markay dembaabaan ama dembi weyn ku dhaca in la xugmiyo oo la yidhahdo qofkan waa gaal, masale waxay ahayd agtooda ku adag bay ahayd. Laakiin maantayta walaalayaal, waxa saaxada yaal iyo waxa maaragtay waxaa weeyaan mawaasiinta qaldantay iyo waxa aan loo aabadayeynin ooba ay noqotay xataa qofka fikradaada iyo maaragtay waxaa weeyaan aragtidaada wax ka gedisan qabo inaad xukunto ood ku xukunto inuu yahay qofkaas gaal, waa wax maanta xaqiiqa iyo yaxrada yaallo weeye. Bal dadkii wanaagsanaa oo salafkii ummaddan ahaa waxa ay ku dadaali jireen xataa qofka asagoo gaalnimo ku dhacay in loo raadiyo cudurdaar, loo raadiyo qofka asaga ah, soo maartid, oo la fiiriyo qofkan waxaan dembigan ku kalifay oo uu u galay ma wuxuu ictiqaadsan yahaa, ma wax jahli u geeyaa, ma ta'wiil buu haystaa, qof aan nusuus kale u haystaa, waa in la eego weeye. Lianna mawaanicda takfiirka qofka in gaalnimada laga celiyo loo diidaa waxaa ka mid ah jahli. Qofkan waaba jaahil, jaahil weeye qofkan. Masalaa jirta meeshaas la rabo dadka dulaabulcilmiga ah inay ku baraarugaan oo maantayto dad badan xataa ay ku lumeen. Qofka asaga oo wax garanaya oo masaa'il kala garanaya masale jaahil ma ka noqon karaa? Masaladaas jaahilka qofka uu ka noqday, uu ku noqday oo uu ku dhacay daraaddeed ma lagu gaalaysiin karaa, mise qofkani waa loo bandhigi karaa in cudurdaar jahli ah qofka lagu xambaaro? Rag badan baa waxay leeyihiin maanta zamankan la joogo wax juhalaa maba jiraba, maba jiraba. Waxaan dhowr tusaale u soo qaadanayaa saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim, ragga ugu cilmi badnaa qaarkood oo ku dhacaya masale gaalnimo ah oo haddana cudurdaar loogu samaynayo masaladaa inay jahli ka yihiin. Caaisha radi allahu canha ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah asagoo nebiga la jiifa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa dhacday leylatulcaqaba, leylatulbaqiic baan leeyahay, ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Caaisha radi allahu canha gurigeesa asagoo jiifo, Caasho la jiifo, baa Jibriil nabiga intuu yimid baa waxa uu ku yidhi: orod oo qabuuraha Baqiic saxaabada ku duugan usoo ducee. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Caaisho oo jiifto ayuu alaabtiisa intuu qaatay baa wuxuu isu diyaar garoobay inuu baxo. Caaisha shanqartii nebigay ku toostay, nebiga oo sii baxayay aragtay. Caaisha qalbigeeda waxaa galay nebiga waa ku qiyaanayay, ogow wuxuu rabaa inuu islaamihii kale inta habeenka ka haray uu waxaa weeyaan ayagana u tago. Ummuna Caaisha radi allahu canha way masayrtay, nebigii bay ka soo dababaxday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nebigii bay usoo gagabatay. Nebiga waa nin la amray, suu u socday wuxuu tegey qabuurihii buu tegay Baqiic, wuu u duceeyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, hawshiisu soo dhammaystay, wuu soo noqday. Caaisha markaasaa waxay tidhi, waxay ogaatay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxay u danisay inaysan meesha oolin. Intay nebiga ka soo horbaxday oy soo oroday bay guriga intay soo gashay sariirta isku duduubtay ayadoo iska dhigayso islaantii meesha looga tegay in loogu soo noqday meeshii. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, humuuggii iyo wixii hor socday maxay ahaayeen? Waana neef guraysaa Caaisho, waana saa soo oroday weeye. Markaasaa waxay tihi radia allahu canha, adaa ismoodsiiyey, Waxbaa indhahaaga wax si mataqaana waxaa weeye. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arkayay oo ogaa waxa aad samaynaysay, maxaad arrin kale u qaranaysaa? Caaisha radia allahu canha waxay la yaabtay ereygii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo ah Ilaahay baa ku og waxa aad samaynaysay. Fii bacdi riwaayaat waxay leeyihiin waxa uu ku dul akhriyay oo uu ku yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, atakhaafiina an yaxiifa Allaha calayki wa rasuuluh? Ma waxaad ka baqaysaa in Ilaahay rasuulkiisa ay ku khiyaanaan oo habeenkaaga intaan ku khiyaana inaan meel kale aadmiyaa ka baqaysaa? Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, mahmaa yaktumu nnaasu yaclamuhu Allah, oo ma waxa ay dadka qarinayaan buu Ilaahay og yahay? Bal fiiriya, maxay ka shakisay? Cilmiga Ilaahay bay ka shakisay Caaisha radia allahu canha. Waa masalo ay caddahay in lagu gaaloobayo qofka haddii waxaas isagoo garanayo inuu qofka yidhaahdo Ilaahay ma oga waxa laabteeda ku jiro. Inta aayadooda ku soo aroortay lama soo koobi karo. Caaisha waxay tidhi, oo ma waxa dadka ay qarsanayaan buu Ilaahay og yahay? Nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nacam, ha, Ilahay waa og yahay. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi Majmuuca Alfataawa mujalladda saddexaad 231 safxadaasi waxa uu ku keenayaa hadal dheer oo arrinkaa uu kaga hadlayo. Waxa uu leeyahay arrinkaasi wa hada kufrun biitifaaqi almuslimiin, in lagu gaaloobayo masaladaasi waa masalo muslimiinta ay itifaaq ku yihiin, laakiin bal kaana jaahilan, laakiin arrinkaasi Caaisha waxay ka ahayd jaahil bay ka ahayd. Caaisha radia allahu canha waxay ahayd saxaabada dadka ugu aqoon badan bay ahayd, laakiin masaladaas ayada ah in Ilaahay og yahay, in Ilaahay og yahay waxa ay dadka qarinayaan inuu Ilaahay og yahay, way ka jaahil bay ka ahayd marka ayada ah. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, arrinkaasi ma aysan ogeyn Caaisha radia allahu canha, ma aysan ogeyn buu leeyahay. Markaasa nebiga waxay weydiinaysaa, ma Ilaahay baa og waxa dadka laabtooda ay ku qarsanayaan? Markaasaa waxa uu leeyahy wa hada alasl, arrinkaa asal weeye, diinta asal u ah in lagu gaaloobayo, laakiin arrinkaa waxay ku tusinaysaa ina hada alqowlu kufrun walaakin altakfiiru qaa'ilihi laa yuxkamu bihi, qofka gaalnimo ku hadla laguma xukminayo xataa yakuunu qad balaqahu min alcilmi, ilaa la ogaado in arrinkaasi qofka uu aqoon u leeyahay, cilmi u leeyahay. Waa manhajka iyo dariiqii dadka Ahlu Sunna iyo dadka muctadiliinta ah ay ku socdaan weeye. Wahaakada waxaa dhacday Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu oo ahaa ninkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim nebiga uu ku tilmaamay inuu yahay ninka ugu aqoon badan xagga xalaasha iyo xaaraanta, ayaa waxa uu u safray Shaam. Markuu Shaam tegay baa wuxuu soo arkay niman ninkooda mas-uulka u ah, nimanka nasaarada oo raggooda odayaasha u ah oo maaragtay culummada u ah, u sujuudayo si ay u weyneeyaan. Macaad radia allahu canhu wuxuu ka soo noqday Shaam. Markuu Shaam ka soo noqday oo nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska Imaam Axmed baa soo saarayo iyo Ibni Maajah, Sheekh Ulalbani raxmatullaahi calayhi Irwaau Qaliilka ayuu ku saxiix yeelay, mujalladda waxaan leeyahay raqamka xadiiska uu yahay 1994, ana Macaad radia allahu canhu xiinamaa rajaca min Shaam fasajada linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Suu u soo socday nebigu u sujuuday. Liman lahu sujuud? Sujuudyaa iska leh Ilaah. Man sajada ligayr illah faqad kafara, ninkii u sujuuday Ilahay kayrkii waa gaaloobay. Waa masale mutafaqa weye. Laakiin Macaad oo ahaa ninka aqoonta leh oo xalaasha iyo xaaraanta saxaabada ridwaanullaahi calayhim ninkii ugu sarreeye ahaa, daaka yowm nebiga isagoo weynahay intuu yimid buu nebiga hortiisa sujuud la dhacay. Nebiga wejigiisa doorsamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Macaad buu u yeeray. Wa bayana nabiyu sala allahu calayhi wasalam taxriima hadihi ligayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u caddeeyey oo u sharxay in ay tahay arrintan arrin aan bannaanayn oo Ilaahay keyrkii in loo sujuudo ay keenaysa gaalnimo. Walam yukafir, mana gaalaysin nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Macaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Wakadalika ayuha alikhwa, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugnaaday xadiis ay soo saarayaan Bukhaari iyo Muslim oo Cabdullaahi ibnu Cabaas nabiga uu ka warinayo, uu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa axadun aqyara min Allahi, ma jiro qof Ilaahay ka maseer badan subxaanahu wa tacaala. Walidalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Liajli daliku Ilahay wuxuu u xarimay fawaaxishta teeda muuqato iyo teeda maaragtay waxaa weeye qarsoon. Soo ma aragtid? Walaa axadun axaba ilayhi almadx, ma jiro qof Ilaahay ka jecel amaanta. Soo ma aragtid? Walidalika madaxa nafsah, liajli daliku Ilahay naftiisa ammaanay.
Walaa axadun axaba ilayhi alcudur. Ilaahay wax ka jecel in qofka loo raadiyo cudurdaar Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Liajli dalika anzala alkutub wa arsala arusul. Arrintaasi dadka in cudurdaar loo raadiyo oo jahliga laga saaro ayuuna Ilaahay usoo dejiyey kutub, rusulna usoo diruu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tasdiiqan qowl llahi tabaaraka wa tacaala: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatan bacda rusul. Ilahay wuxuu usoo diray rususha inay mubashiriin yihiin, inay dadka u caddeeyaan xaqa, ay u bayaaniyaan. Soo ma artid? Wahaakada wuxuu le Alla subxana wa tacala tilmaamayaa dadkan cuqubadooda iyo cadaabkooda inu Alla waxba ku falayn subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunaa nucadib, soo ma artid, xataa nabcatha rasuula. Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabaynuu leeyahay ilaa aan u saarno, aan usoo dirnay rasuul. Rasuusha maxaa loo soo dirayaa? Liyubayina linnaas, dadka inay u caddeeyaan xaqa iyo diinta u caddeeyaan. Qofka marka asagoo caalim ah ayaa waxaa laga yaabaa masalo in uusan jaahil ka yahay. Masaladaas uu jaahil ka yahay qofka hadday keenaysa gaalnimo, cudurdaar baa lagu raadinaya, jahl loogu raadinaya. Laakiin maanta ta mawaasiinta waxay u qaldantay oo qofka waxa uu rabo iska shaabadaynayo, waxay daliil u tahay qilatulcilmi iyo fahamka nusuusta aan la fahmaynin iyo qofka oo hawadiisa inta badan waxa weye raacayo. Wakadalika nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamayaa oo arrinkaas mataqaanaaye la mid ah, wuxuu nabiga u diray zake u diray inuu soo aruuriyo nin la odhan jiray Abajaham ibn Xudayfa radia allahu canhu. Wuxuu u diray inuu soo aruuriyo zake, soo aruuriyo zakadii. Markuu soo aruuriyey ayay waxay isku dhaceen nin qolo la yidhaahdo reer Layth, maaragtay Laythiin qolo la yidhahdo ka mid ah ayay isku dhaceen. Abajaham ninkii wuu daqra, nabar buu gaarsiiyey, jaraaxu u geystay. Nimankii nabigay u yimaadeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ayagoo raadinayo dhiiggii iyo dhibka uu geystay saxaabigii iyo ninkii ergeyga xaggiisa ka ahaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigay u yimaadeen. Markay nebiga u yimaadeen nimankii oo nebiga wada hadleen, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u ballan qaaday inuu wax siiyo. Markuu wax u sheegay wixii waa diideen. Markay diideen baa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waa idiin ziyaadinaya. Marka ziyaadadii nabiga uu ziyaadiyey way isku waafaqeen. Maadaama masaladu ahayd masalo taagan, nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waan baxayaa beritoole, dadkaan shirinayaa, masaladana waan u sheegayaa inaan ku heshiino inaan waxaas idin siiyo. Arrinkaa raalli ma ku tihiin? Markaasay dheheen: nacam, haa. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi subaxii dambuu istaagay. Markaasuu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u sheegay nimankii in nebiga ay heshiiyeen oo dhiiggii iyo maaragtay jaraaxadii loo geystay ninkoodii intaa la siinayo oo mataqaana waxa ay ku heshiiyeen. Markaasuu nebiga intuu ku jeesaa wuxuu ku yidhi: aradiitum? Soo arrinka raalli kuma tihiin? Markaasay dhaheen: laa, maya. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuu la soo heshiiyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ninkii nabiga beeniyey muxuu yahay xukunkiisa? Muxuu yahay ninkii nabiga beeniyey xukunkiisa? Ya oo de baash maanta waa fududahe, maa xukuntaan dee? Ya maxaad qabsanaysaan? Nebiga ninkii beeniyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa nin gaal ah wey. Nabiga ninkii beeniyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi amaama annaas, jamaahiirtii oo muhaajiriintii iyo dadka dhan fadhiyaan ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka hor sheegay waxa ay ku ballameen. Markaasuu yidhi: soo arrinkaa tihiin oona soo kumaana soo heshiin? Markaasay dheheen: maya, been baad sheegaysaa. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi asagoona hadlin baa nimankii muhaajiriintahaa fahama alqowm, waxay damceen qoomkii inay hamiyaan oo qoomkii mataqaana ay la dagaalamaan oy laayaan. Markaasuu nabiga yidhi: u kaadiya, joojiya. Nimankii buu yidhi: kaalaya. Dib buu nabiga u celiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Heshiis kaluu la soo galay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo waxbuu usoo ziyaadiyey. Markaasuu yidhi: haddana waan istaagayaa oo dadkaan u sheegaya waxaan ku heshiinay. Markaasay dheheen: haye. Markii kale intuu nabiga meeshii ka istaagay buu yidhi: haye, aradiitu? Markaasay dheheen: nacam, bala, ha, hadda waa sax weeye. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nimankii noocaas ahaa ma gaalaysiinin, kumana xukumin riddo iyo inay diintii ka baxeen, dhiiggooda ma banayn nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa manhajka marka aan ka sheekaynin, ayuha alikhwa, oo ahaa manhajkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo maaragtay khawaarijta iyo muctasilada ay ku khilaafeen manhajka Ahlusunna Waljamaaca, in qofka isagoo dembi ku dhacay Dembiga uu ku dhacay xataa gaalnimo ha keeno, aanan loo fiirin wax cudurdaar aan loo fiirinin oo aan maaragtay mawaanicda takfiirka la fiirinin ee la xukmiyo qofkii. Marka la xukmiyana ay dee daba taallo waxaa weye qofkii dhiiggiisii in la banaysto. La nin aad xukuntay oo gaalnimo ku xukuntay, dee maxaa daba yaal? In la dilo ma daba taal. Waqtigu aad cariiri u ah. Wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo uu tilmaamaya, ayuha alikhwa, zamanba zamanka ka dambeeyo inuu ka fitna badan yahay kana dhib badan yahay. Sida qaalibka ah zamanba zaman ka dambeeya waxaa la rajeeyaa shar iyo dhibaata la rajeeyaa. Liajli dalika ayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi guluwigan, dhibaatooyinkan iyo waxaan iyo waxa ay keensanaysa wax badan buu kaga digay axaadiis badan oo nabiga ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asagoo la hadlayo dadka mu'miniinta ah oo dariiqa xaqa ah raba inay ku taagnaadaan oo Ilaahay inuu badbaadiyo jecel, inay degdegaan oo ay camalka saalixa u degdegaan qabla sita. Baadiruu bilacmaali sita, u degdega camalka saalixa ah lix arrimood inta imaanin. Bal lixda arrimood, sheekh, ma joojiyaa mise waa lixda waa sheegaa? Waqtigii baa dhamaaday. Ninkaan carada xukumay adinka dee mustamiciin alkiraam. Naam, nabiga marka wuxuu yidhi lix arrimood intaysan imaanin u degdega camalka saalixa u degdega. Lixda arrimoodba maanta waa la hayaa. Wuxuu ka mid yahay axaadiista caddaynayso nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ya nebinimadiisa iyo burhaanta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, imaaratu sufahaa intaysan imaanin, dad madax oo sufahaa intaysan imaanin oo adduunka aysan imaanin oo madax aysan noqonin dadka sufahada ah. Bal maanta caalamka bal fiiriya, gaal iyo islaan waxa haysto oo dhan oo xukuma badankood wax lagu halaysan karaa maaha, waa dad sufahaa weeye. Waa ku yidhi Alla subxaana wa tacaala, walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, ha u dhibina maalka la yidhi weeye. Kuwaasa dadka xukumaya maantayto. Waa arrin taagan oo la haysto maanta gacanta lagu hayo. Ka hor buu yidhi nebiga intaysan nimankaa imaanin u degdega camalka saalixa iyo khayraadka u dege. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa kathratu shurut, inta uusan badanin booliiska badanin oo meel walba nin xaaris ah oo bud weyn uu taagan oo dadka madaxa ka qaraacayo, ya oo waxaa weye nimanka xukaamta ah oo dhaalimiinta ah waxaa weye xukunkooda waardiyeynayo oo daba taagan, nimankaa intaysa badan buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi camalka saalixa u dedega. Wa baycu lxukm, xukumka intaan la iibsanin, xukumka iyo kursiga intaan la iibsanin u degdega camalka saalixa ah. Ninka qaadiga oo maanta kursiga fadhiyo, ya xukumkaa uu fadhiyo wuu iibsanayaa, masalada wuu iibsanayaa, lacag buu ku iibsanayaa. Gaaridda kursiga nafteeda maanta waxay tahay lacag, intaada meel kale aadinba carwaka ayaa baarlamaanka xataa Soomaaliya galoo lacag bixinin. Ya boorsaa la wataa, boorso. Xukunku muxuu noqday? Boorsuu noqday. Iska dhaaf baarlamaan iyo madaxweyne iyo wasiir inaad noqoto, maxaa kaa xigo? Lacag baa kaa xigto. Alfaqiir laa yuujad shay, ninka faqiirka ah waxba ma helayo. Soo maartid? Bal iska dhaaf baarlamaan iyo kuraas inaad gaartee, ya mooshin aad keentaanan meel la gaarsiinaynin oo halkaa gaaraynin ilaa aad lacag badan bixiso oo boorso ku dawato. Nabigaa tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi intaanan xukunka la iibsanin oo dadka un lacagtale aysan imaarada iyo mas-uuliyadda qabanin, ya oo aanan loo dayin waxaan macadaaladba shareeco iyo diin aan loo fiirin intaysan imaanin. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, raximka intaanan la goynin u degdega, khayraadka iyo wanaagga u degdega. Maanta raximka waad ogtihiin iyo qaraabada dad badan oo naga mid ah waxa weeyaan meesha ay ka joogaan, cidda aad isfahantaan oo ama sheeko wadaag leedihiin unbaad isxiriirinaysaan, laakiin waxa weye inaad qofkan qaraabanimo u xiriiriso dad yaroo Ilaahay u naxariisamo inta badan meeshaan ka alna haddi waa ogtihiin. Waxa uu nabiga uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qolada lixaad, niman dhallinyaro ah oo yajcaluuna alqur'aana mazaamiir, ka dhiganayo qur'aanka muusi ka dhiganayo. Soo ma aragtid? Fayuqadimuuna axadahum liyugniyahum buu nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nin qofkood bay hormarinayaan si macnaha maaragtay qur'aanku ugu luuqeeyo. Ma eegayo qur'aanka axkaamtiisii iyo maaragtay qaabkii loo akrinayey, laakiin waa qof cod macaan weeye. Wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa aqalahum fiqha. Soo ma aragtid? Qur'aankii waa yaqaanaa, wuu ku luuqeynayaa, axkaamtiisii ma yaqaan, wax fiqi ana ma yaqaan oo ma fahmayo qur'aanka xataa uu ku luuqeynaya ma fahmayo. Soo ma aragtid? Waa masiibada iyo maanta Ya na haysato dad badan oo quraa inay joogaan, ya laakiin qur'aanka aana u aabayeelaynin oo fahansaneyn macnaha qur'aanka iyo waxa uu tilmaamayo, oo wixii ka soo horbaxa waxa weeya cagta marinayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dariiqa xaqa nagu tuso, nagu hogaamiyo, manhajka saxiixa oo manhajkii Ahlusunna waljamacana Ilaahay nagu ilhaamiyo, dariiqaasa in lagu toosnaado. Wajazakum Allah khayr, wasala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.